Guddiga Qaramada Midoobay ee la socodka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya ayaa ku taliyay in la ballaariyo cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka kula taliyay in la ballaariyo shuruudaha liiska cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya. Guddiga ayaa warbixintoodii ugu dambeysay oo ku taariikhaysan bilaha Sebtembar iyo Oktoobar ku sheegay in tallaabooyinkan ay muhiim u yihiin wax ka qabashada qorsheynta, jihaynta, taageeridda kooxaha xagjirka ah iyo go'aamadooda dhaqaale ee magaalooyinka Soomaaliya. Warbixinta ay soo saareen guddigan waxa ay ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya oo haatan dagaal adag kula jirta Al-Shabaab ay dhowaan Midowga Afrika ka codsatay in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay adag tahay si looga guuleysto Al-Shabaab iyadoo ciidamadu aysan helin hub casri ah oo ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Dhowaan Mareykanka ayaa sidoo kale soo rogay cunaqabateyn ka dhan ah Daacishta Soomaaliya. Mareykanka ayaa cunaqabateyntan dul saaray xubno ka tirsan Daacish iyo kuwo kale oo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen shabakadda hubka u soo iibisa Al-Shabaab iyo Daacish.